Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay kaga hadleen doorashooyinka heer federaal ee la filayo inay Soomaaliya gudagasho dabayaaqada sannadda 2020-ka iyo horraanta sannadka 2021-ka. Qoraalkani ayaa yimi kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ergadii beesha caalamku ay wada tashiya la yeelatay guddida qaran ee doorashooyinka, afhayeennada labada aqal ee baarlamaanka, taliyaha booliiska dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Qoraalkani ayaa lagu soo bandhigay arrimo dhowr ah oo ay beesha caalamku ku boorinayso dowladda Soomaaliya iyo qaabka la filaya inay doorashadu u qabsoonto iyo in laga helo hannaanka doorashada ee aan weli go'aanka laga gaadhin. Waxaanay beesha caalamku ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhammayso ballanqaadyadii ay samaysay shirkii madasha iskaashiga ee la qabtay 2dii Oktoobar. Waxaana qoraalka lagu sheegay in shirkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ballan qaaday in ay dhaqan gelinayso sharciga doorashooyinka iyo kan xisbiyada siyaasadda ugu dambayn bisha Disembar ee 2019-ka ee aynu hadda ku jirno. Waxaana sida qoraalka lagu sheegay sidoo kale dowladdu ballan qaaday qoondada haweenka ee baarlamaanka cusub ee lasoo dhisayo inay noqon doonto 30% iyo inay dowladda hirgeliso qorshe amni oo suurto gelin kara inay si ballaadhan dadku uga qayb geli karaan doorashada. Waxaana qoraalka lagu yidhi, iyadoo la raacayo ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay samaysay, waxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya boorinayaan in hannaanka doorashada Soomaaliya laga helo dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin in hannaanka doorashadu uu noqdo mid dhowraya dastuurka dalka, islamarkaana xaqiijinaya in dhammaan doorashooyinka federaalka lagu qabto wakhtigoodii oo noqonaya dabayaaqada sannadka 2020-ka iyo horraanta sannadda 2021-ka, iyadoo aan muddo kordhin loo samayn golayaasha sharci dejinta iyo fulinta. Waxayna sidoo kale boorinayaan in hannaanka doorashadu uu noqdo mid xaqiijinaya in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay helaan matalayaal cadaalad ah, islamarkaana la siiyo fursad ay wakiilada matalaya ay ku dooran karaan hab qof iyo cod ah. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale ku baaqaya in la xaqiijiyo kaalinta xisbiyada siyaasaddu ay ku leeyihiin doorashada dalka, sidoo kalena la damaanad qaado in haweenku ay 30% ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka ee cusub. Waxayna sidoo kale boorinayaan in hannaanka doorashada oo haysta taageero dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka, islamarkaana ay ka qaybgalayaan dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ay ku jiraan dadka ku barakacay waddanka gudihiisa. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in natiijada doorashadu ay noqoto mid lagu doorto hogaamiyayaal sharci haysta. Ugu dambayntiina waxay ugu baaqayaan aqalka hoose iyo aqalka sare ee dalka Soomaaliya in ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka dalka iyo sharciga xisbiyada ee dib loo habeeyey. Waxayna ka codsanayaan dhinacyada siyaasadda dalka inay meel iska dhigaan khilaafkooda, islamarkaana ay yeeshaan wadahadallo wax lagu dhisayo. Waxaana qoraalkani si wadajira u soo saaray dalalka Kanada, Denmark, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, France, Germany, IGAD, Italy, Kenya, Norway, Sweden, Switzerland, UK, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.